Meel xunay xaaladda maraysaa, waraysi xasaasi ayuu bixiyey. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidanka badda Soomaaliyeed in hadda Saylac meel aan ka fogeyn ay joogaan oo isha ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa waxa socda. Haddii markab calanka Itoobiya uu ku xiran yahay la arko, sabana lagu dhufanaya.
Waxaan moodayay waxaa la saxeexay inay Zaylac tahay.
Haye.
Zaylac weeyaan dekeda la saxeexay oo dekeda ka dhisan hadda doomaa ku xirto waa yar tahay.
Haye.
Dekeda weyn ee Berbera ma aha. Zaylac marka laga bilaabo ilaa Lughayo oo xuduudda Jabuutina waa ilaa 20 kilomitir.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa 20-ka kilomitir ilaa Itoobiya salkeeda in laysku qabto. Xagga ciidanka markaan idhaahno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee hadda jooga waxaa jira cutubyo ciidanka badda oo xoog badan Eritrea lagu soo tababaray iyo kuwa hore isii joogay oo wadamada Yurubna aan doomo dheereeye ka helnay, Carabtana aan ka helnay, oo sahlan tahay inay inta Muqdisho ka tagaan Zaylac dul istaagaan. Way sahlan weeye. Haddana Hobyo iyo Kismaayo way tagaan iyo Raaskambooni way tagaan. Ciidan kale infantry badanna waa noo soo waa tababaranay. Waxaa jirta dalkaaga gudihiisa marka lagu soo duulo, dowlad baa kaa xoog badan midna ma jirto. Dowlad kastoo xoog baa ka adag. Hadda soo anigu general military ahaan ahay, ayagana waa la soo dagaalamay. Maantayto haddii order buuxa madaxda qaranka laga helo, howlgalka iyagu wuxuu isku xirmi karaa min Muqdisho, gobolada dhexe, gobolada waqooyi iyo gobolada galbeed, kulliga hal mar isku xirmi karaa. Hal mar baana bilaabi karnaa, xuduudahana waa xiri karnaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed go'aan rasmi ah ayuu qaatay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa siro badan qarxiyey. Ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa badda waxaa lagu siiyey amar askari Itoobiyaan haddii uu soo galo badda Saylac inay aragti ku toogtaan. Sheekadii hore waa soo dhammaatay, meel xunay xaaladda maraysaa, waraysi xasaasi ayuu bixiyey. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidanka badda Soomaaliyeed in hadda Saylac meel aan ka fogeyn ay joogaan oo isha ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa waxa socda. Haddii markab calanka Itoobiya uu ku xiran yahay la arko, sabana lagu dhufanaya, kalaabasha malaha. Ciidankii fasax buuxa ayaa la siiyey. Ciidanka Soomaaliyeed ee badda dada u maleeya inay 5 qofood iyo 10 qofood yihiin, laakiin sir ciidan lama faafiyo. Ciidanka Soomaaliyeed aaday tiradooda u badan tahay. Dadkeyd ahaa xitaa way soo kaceen, odayaashii badda ka shaqayn jiray way joogaan, dhalinyaro badan oo lasoo tababaray way joogaan. Meeqaa lagu soo tababaray Eritrea? Isweydiiyey, meeqaa lagu soo tababaray Eritrea? Dhalinyaradii dhehaysay badda xitaa inaan ku dabaalno ayaa maraakiibta sida loo qarxiyo ku baranay oo dekedaha sida loo qarxiyo ku baranay way joogaan, ciidankaasi ka mid yihiin. Maanta Itoobiya godkeeda ayaa biyo ugu soo galeen. Mudane Cabdulaahi Caanood waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayuu yahay. Waraysi xasaasi ayuu bixiyey oo aad ku raaxaysanayso haddii wadani Soomaaliyeed aad tahay. Bal ila daawo.
Heshiiskan labadaas nin dhex maray wuxuu ku duulaan ku yahay qarannimada, xorriyadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan lagu doonayaa in lagu xalaashado badda iyo biriga Soomaaliyeed, dabadeedna la fuliyo istaraatiijiyadii fogeyd oo Miliq dhigay oo ahayd xuduudaha Itoobiya waa min Zanjibaar ilaa iyo Khartuum, markii dambe la soo gaabiyey oo la yidhi waa min Malindi ilaa iyo Jabuuti. Istaraatiijiyadaas Miliq dhigay nin kasta oo yimaadaa wuu ku fakaraa, nin kastoo yimaadaana uu aad buu ugu fakaraa. Midda tanna muusan garan mas'uulka xagga Soomaalida ka socday, mid uu awoodeeda iyo maqaamkeeda leeyahayna ma aha. Xorriyadda Soomaaliya iyo dhulkeeda iyo baddeedana nin saxiixi karo iyo nin kaloo qolo kale siin karaa ma jiro. Dowladaha mucaamalaad siyaasiya iyo mid dhaqaale iyo mid military uu dhex maraa, laakiin isa siin dhul madaxweyneaan dhul bixin karin, madaxweynaha xataa bad bixin karin, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Waana duulaan lagu yahay jiritaanka xorriyadda qarannimada ummadda Soomaaliyeed wey.
Waayahay. Marka Aabi Axmed isagoo og in Somaliland aysan ahayn dowlad madax bannaan inuu heshiiskani la saxiixdo, isaga laftirkiisu maxay ku noqonaysaa dhinaciisa?
Horta Abi Axmed waxaa weeyaan naf la gowracgada kama waxto nooceed oo kale weeye. Waxaa la dagaalamaya waa Itoobiya, dagaal weyn baa ku socda. Maalintii uu furmaha dagaal kusoo jababa wuxuu dhahaya waxaanu helaynaa bado, waxaan helaynaa xoolo, waxaan qabsanaynaa dhul aad u weyn. Dadku waa iska masaakiin, xoogaa bay u dhagraaricinahayaan. Waxaana la aaminsiiyey dadka baddu inay tahay xoolo soconaya, oo haddii bad la helo dadkao dhan uu barwaa ka dhigay. Dadka Itoobiya waa taqaanaa, dadku inta badan gaaja aada uga baqaan. Marka Markiise hore waxay ahayd arrin uu ku burburinayo kuna kasbanaya shacabka Etoobiya. Markii dambena wuxuu arkay inayba waxu sahlan tahay oo Soomaalidu, gaar ahaan madaxda Soomaalidu, inay u sahlan tahay inay waxaasoo kale ay ku kacaan qaarkeed. Soomaalida oo dhan ma aha. Soomaalidu weligeed xorriyaddeeda u dagaalamaysa, ilaa awayaashan baa xeebahaas ku dagaalamayay iyo xorriyaddeeda. Marka sidaa sahlan oo ka helay, asaga laftigiisaa sheegayo, waxaa lama filaana oo xag Alle ka yimid oo lala yaabay baan maanta hellay buu yidhi. Waa maxay? Waa bad iyo dhul aanan wax dhibaataa u marin, waana waxaan weli ku riyoonaynay. Zaylac waa degmo waageeda horena Awdal baa la dhihi jiray. Waa degmooyinka ugu faca weyn oo dagaalkii halgankii Axmed Gure oo ka bilaabmay. Waa magaaladii ganacsiga ee Geeska Afrika. Weligeedna ummadda Soomaaliyeed baa deganeyd oo ka talinaysay ilaa iyo Harar ilaa iyo Dirar Dhabe. Markaad Futuuxul Xabashka akhriso, waad arkaysaa barihii hogaaminta waaweynaa iyo caasimadihii bay ahayd. Dekad yar baa ku taala. Inuu dekad halkaa ka dhista ilaa Lughaya oo xuduudda Jabuuti qabsado oo horta intaan ilaa iyo Etoobiya isku xirto, horta waa qorshihiisa. Waa ogtahay Jigjiga xataa in laga saaray dadkii Soomaalida, la yiri kaliga Soomaalida madaxdiina ka guura, oo la oromaynayo oo wadda halkaa in lasoo geliyo la rabo. Halkaa marka la yimaado, 60-ka malyan ee Oromada ah iyo 60-ka malyan oo kuwa kale ah meesha ku sugnaan maayaan. Meesha waxaa la raadinayo, Soomaalidu markii ay qaxday Etoobiya aan tagnay, Soomaalida waxay la yaabeen masaakiinta aan wax siinayno, shaha aan ka bixinayno, oo waxaan ragga laga aqoon. Waxay aamineen dadkana dad tujaar inay yihiin. Xaggee xoolaha keena? Badday ka helaan baa la yidhi.
Haye.
Waa mid aad arkayso Oromiya nin ka soo lugeeyo Boosaaso lug ku socda, ilaan Puntland may ogola in baabuurta la raaco oo la qaado, ma ogola. Lug buu rabaa inuu ku tago, dollarkii buu raadinayaa. Mar dhow waxaa arkaysaa Oromiya iyo Xabashi, waxaan leeyahay Amxaara dhulkeeda ilaa iyo qowmiyaha Etoobiya oo dabada is haysta, haddii u suuro gasho inuu xeebtaas yimaado. Xeebtu waa degmada Awdal bay ka tirsan tahay, degmadan wax gobolka Awdal bay ka tirsan tahay. Waxayna xuduudda u jirtaa qiyaastii 60 ilaa 70 kilomitir baa lagu qiyaasaa, qaarna waa kasii badiyaan, 70 meel miya mise wax saasoo kale ay u jirtaa. Ciidamadana Soomaaliya difaac uga jiri jiray oo aad baa looga ilaalin jiray. Waa xuduudda Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, oo difaacyada Xariirad meel la yihahdaa difaac looga jiri jiray iyo meesha Jili iyo deegaanadaas ah.
Waaya, laakiin Berberay sheegeen 20-ka kilomitr meeshay ku tilmaameen, Saylacna miyay ku jirta?
Waxaan moodayay waxaa la saxeexay inay Zaylac tahay.
Haye.
Zaylac weeyaan dekeda la saxeexay oo dekeda ka dhisan. Hadda doomaa ku xirto waa yar tahay.
Haye.
Dekeda weyn ee Berbera ma aha. Zaylac marka laga bilaabo ilaa Lughayo oo xuduudda Jabuutina waa ilaa 20 kilomitr.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa 20-ka kilomitr ilaa Etoobiya salkeeda in laysku qabto, Jabuuti in dhinac loo gooyo. Waana la socotaa gobolka City galbeedkiis dagaal ka soo socda oo Soomaalida lagu soo jafayo oo Canfarta ay rabto inay soo gasho meesha tan, Oromaduna xaga ka soo gasto istaraatiiji. Mar kale aan ka hadli doonaa.
Laakiin annaga ciidamadiina waagii hore joogi jiray xuduudda hadda ma joogaan, wadankii waa kala qoqomay. Nimankii meesha joogana oo Muuse Biixi oo maamulayana waxbay saxiixeen. Sidee looga difaaci karaa marka?
Waa su-aal aada u fiican oo midaan sugaya wey. Horta markii arrintaasu dhacday, qayladhaan yaad ummadda Soomaaliyeed dibadii daakhilba ka yartay. Waxaan la xiriirnay saraakiishii annaga akademiyooyinka aan ku wada jiri jirnay oo Hargeysa joogta iyo kuwa Jigjiga jooga iyo kuwa Goday jooga. Kuwa Hargeysa jooga waxay yidhaahdeen waxaa dhacday masiibo, waxaana diyaar u nahay inaan howlgalno. Dadka reer waqooyi oo goboladan waqooyi jooga, gaar ahaan beesha inta kale o dhan waa diidan tahay 100%. Beesha Isaaqna 85% ama 90-ba aad bay uga soo horjeedaa. Waxay aaminsan yihiin nimanka canjeerada annaga aan siino guryaha nooga shaqeynaya inayna qabsanayaan oo jirkooda wada cadhada miiran yaho fuqarada ah.
Haye. Waaye.
Taasay aamineen, dadkuna waa diyaar. Hal baan marka rabaa inaan kuu sheego: innaga Soomaaliya ka dowlad ahaan dhulkan kontaroolkiisa iyo maamulkiisa iyo ka hadalkiisa dowladda federaalka u yaala. Dowladda federaalka tallaabo fiican baa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay qaadeen oo arrin oo weli diblomaasiyadeed ah. Xagga ciidanka markaan idhaahno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee hadda jooga, waxaa jira cutubyo ciidanka badda oo xoog badan Eritrea lagu soo tababaray iyo kuwa hore isii joogay oo wadamada Yurubna aan doomo dheereeye ka helnay, Carabtana aan ka helnay, oo sahlan tahay inay inta Muqdisho ka tagaan Zaylac dul istaagaan. Way sahlan weeye. Haddana Hobyo iyo Kismaayo way tagaan iyo Raaskambooni way tagaan.
Ciidan kaloo infantryho badanna waa nala soo waa tababaranay. Waxaa jirta dalkaaga gudihiisa marka lagu soo duulo, dowlad baa kaa xoog badaya midna ma jirto. Dowlad kastoo xoog baa adaa ka adag mar haddii calooshaada la soo galo, laanoo shacabkaaga iyo adiga kula howlgelaya. Kuliyadaha waaweyn ee istaraatiijiyada militariga lagu diro baab dhan baa ku jira oo la yidhaahdo the military operation with the social war, dagaalka ciidamada oo ay la socdaan dagaalka shacabku. Waxaa la yidhahdaa alcamaliyat alcaskariya maca alxarb alijtimaaciya. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan shacabkaaga dhulkiisa kooga marka lagula dirirayo, ciidanka adigu aad haysato 10 jibaarkeed baa horta haysataa. Xogta cadowgaad helaysaa, ambush bay kuu samaynayaan, dagaalkay kula gelayaan, taakulaynta kuu samaynayaan. Marna ma laga adkaan karo mar haddii xoog kasta leeyihiin oo ay shacabkaaga gudaheeda ay soo galaan ciidamadu.
Waay.
Adigana waxaad og tahay min xeebta Zaylac ilaa iyo Hawaase agteeda nin Soomaaliya inuu degan yahay. Saraakiishaas saas ay dheheen. Kuwa kale oo aan kala hadlay gobolkan Soomaali Galbeed ama Ogadeen waxay yidhaahdeen waa quusgoyn rajadii annagu aan ka qabnay mustaqbalka inaan dal noqonno, waana quusgoyn xataa dowlad goboleed macana leh inaan noqonno. Durba waa la qabsaday goboleeda, inta badan waa la qabsaday. Haddii aynu buunka dowladda dhexe Soomaaliya noo yeeriso, meeshaan joognaan ka bilaabaynaa.
Waa
Haddana ayada dagaal sokeeyaa ku socdo, annagaa moodayna waxa weeyaan wuxuu intaadana is arag yay kugu culus yihiin. Annaga hadda soo anigu general military ahaan ahay, ayagana waa la soo dagaalamay. Maantayto haddii order buuxa madaxda qaranka laga helo, howlgalka iyagu wuxuu isku xirmi karaa min Muqdisho, gobolada dhexe, gobolada waqooyi iyo gobolada galbeed, kulliga hal mar isku xirmi karaa. Hal mar baana bilaabi karnaa, xuduudahana waa xiri karnaa, shacabka ayagaa noo kaashanayn.
Waa yahay. Waa yahay. Markaad eegto ciidamo waa sheegtay, doomana waa sheegtay, haddiiba ay qalab ahaan marka loo eego, Soomaalidu xilligan ma u malaynaysaa inay u babac dhigi karayso awoodda Etoobiya, maadaama la leeyahay ciidamo badan iyo ayay meesha inay keento laga yaabaa Etoobiya?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dagaalku waa labo. Mid waa dagaal military ama oo caskari ah oo taangi iyo madfac iyo diyaarad iyo saa u guuraya. Midna waa dagaal gorilla ah oo dagaalka xarbul cisaabaadka ku dhufoo ka dhaqaaqda.
Ku dhufoo ka dhaqaaqdaa
Horta markay dalkaaga soo galaan waxaad awood u yeelanaysaa inaysan geedkan gaarin. Waa midka Israa'iil oo dalka ugu xoog badan, Gaza oo meel walba adigu meel baa ku furan tahay, Gaza oo meel walba ka xiran, xataa kor ka xiran, in lagula diriro maanta lagu baabi'iyo. Markeeda labaad waxa weeye adiga waxaad haysataa ciidanka ay haystaan saddex jibaar mid ka badan. Waa dadkaaga min waqooyi, koonfur ilaa galbeed degan. Waxayna ku xiran tahay afar shan sargaal oo mid walba 100 nin, 200 la soo booda. Markuu la soo booda, nin walba gejada qorigiisa soo qaadanaya. Soomaad garan? Abaabulka dawliga ah, cunaqabateynta waa nalaga qaaday si deg dega. Hadda waxaan ku heli karnaa oo ku xiran annaga madaxdeenna ku xiran hubka Soomaalida taqaana degdeg inaan u helno. Waxa ay wataanna waa intoo kale, wax kale ma aha. Soomaad garan? Saas darteed Soomaaliduna marka tayo ahaan la yidhaahdo, waxa meesha ciidanka hadda noqday waa Oromo iyo wax lamid ah.
Haye.
Soomaaligu wuxuu u dhigmi karaa ilaa shan lix nin oo iyaga u dhigmaa xagga tayada dagaalka ah.
Waa gar.
Tigrayga waa dagaalamaha marka iyo Soomaalida la isku bardhigaa, Soomaalida ka horeysa. Marka Soomaali gudaheeda ciidan soo galay dib uga noqon maayo. Midda kale, damaca Itoobiya taas kaliya ma aha. Damaca Itoobiya waxa weeyaan istaraatiijiyada hadda Balcad bay sheegtaan, yidhahdaan Balcad iyo Warsheekh annagaa iskale iyo Kaamba Amxaaro. Kaamba Amxaaro soo Xamar kuma taalo.
Waa gar.
Maxaabiistii Talyaanigu markuu Itoobiya qabsaday uu soo qabtay weeye meeshuu dejiyey oo qaxootiga ahayd.
Haye.
Markii dee Talyaanigu Soomaaliya koonfur waqooyi isaga haystay, duulaan buu qaaday, Itoobiya qabsaday, maxaabiis sooma soo qaban iyo dad maata iyo meeshuu Kaamba Amxaaro. Marka waxay leeyihiin Kaamba Amxaaro annagaa deganaan jirna, waaba Amxaara deganayd weeye. Macnaheedu maahana qaxooti bay ahaayeen.
Waayahay, laakiin ciidamada Etoobiya ayagoo kumanaan miya boqolaal gaarayay waddanka Soomaaliya gudaheeday joogaan, gobollada qaarkood xataa iyagaa gacanta ku haya galbeedka marka loo eego. Marka ma la dhihi karaa Etoobiyaanku lugtaba way kula jiraan Soomaalida meel walba?
Ciidanka Itoobiya oo Soomaaliya jooga waa ATMIS, wixii kale waa kala baxeen oo dagaalkay la aadeen.
Haye.
Waxaa kaliyahoo la sheegay hal urur oo jooga Doolow, waa kuwii Barre Hiiraale isku dayey Inay meesha ka eriyaan inta xoogaa qola lacag iyo wax ma aqaan say ula heshiisay.
Haye.
50 wiil buu soo diyaarsaday. Abeed bay dheheen, abeed muddo ah.
Haye.
Waxa ka dambeeyaan waxba kama deg buur caamirowna oo taliskooda aan waxba ma joogaan.
Haye.
Annagu waa ognahay, ma ogtahay?
Waa la socotaa adigu, aad baa ula socotaa.
Marka anigu waa la soconnaa ciidankan ATMIS 50% waa Tigree. Ka ninka Tigreega lama qaado, meeshaa loo daayaa.
Haye.
Haddii la damco waa lagu qaadaya, wuu isdhiibayaa, dowladda Soomaalida isu dhiibayaa. Marka wuxuu aaminsan in la dilayo.
Haye, sax wey. Haye.
Suma garatay? Marka wixii Oromo ahaa waa la qaaday, Amxaaradu baa ku yeeray, qabiilooyinka kale ku badbadnaa. Dadka hadka joogaa marka waa African Union iyo United Nationka, niman ka qaata amar oo saraakiil oo amarkooda ku shaqeeya, maaha amarka Meles Zenawi maaha.
Haye.
Kulligood wixii amarka Abiy Axmed, wixii Abiy Axmed oo dhan waa tageen. Doolow uurka joogaa ka jooga wax Soomaaliya.
Waayahay, marka ma la dhihi karaa bilowga arrintan waxay soo deji kartaa dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya mar labaad dhex mara?
Annaga haddii la isku dayo in dhulkaas ciidan lagu tago, wax dambe oo la dhowran karaa ma jiro. Waxaad u aamusi kartaana ma jiro. Haddaad u aamusto maanta, hadduu ku yimid 1000 nin, berri 5000 buu noqonayaa, maalin ku xigtana 50,000 buu noqonayaa, maalin kastana 2 milyan buu noqonayaa, maalin kastana mutadawiciin yaacaysaa imaanaysa. Marka u horeysa oo uu kugu xadgudbo xabadda koowaad markaa isku bilowdo, United Nationka, adduunkii, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, qayladhaan baa yeelaysa.
Haye.
Midda kale, dowladaan la leenahay iskaashi xagga gaashaandhigga ah iyo iskaashi xagga amniga ah.
Waa gar. Haye.
Ma garatay?
Waa fah.
Soomaaliya civil warkan burburiye bay uga faa'iidaysanaysaa dhulkeeda qabsa inay hadda naga garatanta waa la ogyahay baa la leeyahay.
Haye.
Marka dalal fara badan oo ay isu hayaan xarash oo aan ogolayn inay inta halkaas degto oo dhaqaalihi awood ka hesho berita Geeska Afrika dhan wada qabsa, dowlad ogolayna way jiraan oo hadda aan magacooda meesha ka sheegayn, oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iyo ay dirba xiriir la sameeyeen oo hadda stand by loo yahay iyaga.
Waa garta, waa.
Wali diblomaasiyaddii baa socota. Diblomaasiyaddu hadday miro dhali weydo, military operation baa miro dhalaya. Soomaaliduna kulligeed fiiri, Soomaalidu waa dad shucuuri ah oo xamaasi ah, kulligoodna waa wadaniyiin.
Haye.
Soomaalida kulli waa wadaniyiin.
Waa garta.
Ama wadaniyaddu ha u gasho dowlad gaar ahaan noqonaynaa, ama wadaniyaddu ha ahaato kulligee waa israacaynaa.
Haye.
Khayrku wuxuu ku jiraa midnimada. Ilahay wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, waraha kala teginina leeyahay. Soo ma fahmin?
Haye, sax wey.
Laakiin marka la yiraahdo gurigiina lagu soo duulay, hadda saraakiisha aan waqooyi kala hadlaya, Burcaan oo kala hadlaya, Hargeysa oo kala hadlaya, saraakiisha dhigooda 100% buu marayaa.
Haye. Haye. Waa garta.
Waxayna durba isku dayeen in nin walba xiriir la sameeyo wixii ciidamadii horaha uu yaqaanay.
Haye, waa gartay.
Soo ma fahmin? Soomaalidana waa loo guuraa, ereygaas ma taqaanaa?
Haye.
Waxbaha degdegin.
Haye.
Soomaalida haddaad tiraahda ciddu berrita waa guuraynaa aan tashanno, waxay ku leeyihiin waa annaga berri ma guuri karno, naag baa iga umulaysa, nin baa sahan ku maqan, ari baa iga, geel baa fakaday.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin haddii markii xaalku kugu xumaado haddaad inta ritaaga soo qaadato, juud tiraahda reerka saarto, yaa guuriyaa leeyahay, odagiibaa guuriyaa leeyahay. Dowladda dhexe way wax guuraysa, dowladda dhexe guuraysa dii la yidhaahdo, nin walba ritigiisa ku shubaya, waa dhaqaajinaya, waa loo guuraa.
Haye. Horaa laga dhaqaajinaya.
Soo
Waayahay, adigu wax badan baad u soo joogtay waddanka Soomaaliya oo weliba ciidamada aad u soo joogtay. Siyaasadda Soomaalidu Etoobiyay ku tiirsanay 30kii sano ee ugu dambeeyey ee la soo dhaafay. Marka awood ma u malaynaysaa in siyaasaddii noocaas ahayd ay isbedelayso hadda?
siyaasaddii horta way isbedelaysaa, si fiican bay isu bedelaysaa.
Haye.
Waxaanay isu bedelaysaa damaaciga Etoobiya.
Haye.
Deed waa ku gowracayaa, raalli ku ahow, haye sayidii gowrac dheh, ma raalli laguma noqon karo.
Waa run.
Wax raalli laga noqon karo dilidiisa Ilaah baa jira, qof kale wax kale lagama noqon karo.
Waa run. Haye.
Etoobiya waxaa caddaatay inay doonayso dalkayaga iyo baddayaga iyo birigayaga kulli inay doonayso.
Haye.
Annaga Zaylac iyo Cadala waa iswakaaya mid, Berbera dekedeeda iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo markana waa iswakaaya mid.
Haye. Waa gar.
Kulli waa dalkayagii Soomaaliyeed weeye. Dadka Soomaaliya civil warka cudurrada uu kala gelgeliyo hadda biskoodkeedii daaweynteeda lagu wadbaday, khayr Allaha siiya madaxweynayaasha, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Ismaaciil oo halgan dadaal badan sameeyey, khayr Allaha siiya, meel fiican bay maraysa, cadowgan ayaduu ka gaaray. Fiiriya, waxbaa dhalanaya weeye, maanta isu tagtay ka gaar weeye, intaysan maanta u dhalin carqalad geli weeye.
Haye. Intaysa midoobin.
Aniga generaal baan ahay, madaxweyne Xasan inuu madaxweyne ii noqdo iyo Muuse Biixi in la doorto madaxweyne noqdo waa soo kaymid aniga.
Waa run. Waa gar.
Soo ma fahmin? Labada waa adeecayaa, taliyaan dhahaya, waa soo dhaweynayaa.
Haye.
Laakiin markii aad adigu khaa'in hadaad dalkaaga khiyaamayso maantayto, aniga waa aqaanaa Biixi hogaanka xiriirka dibaddu joogi jiray 82-dii, wasiir gaashaandhigu Maraykan iyo la aaday oo la socon jiray Cumar Xaaji, saaxiib ahaayeen.
Haye. Haye.
Waa nin Maraykanka wax ku soo bartay, Sofiyetkana wax ku soo bartay. Markiisoo horena dee arday ahaayoo dadka wax soo bartay ah, dugsiga sare ka baxay, dhowr akademiye qaba oo aviationka ciidanka cirka.
Haye, haye. Haye.
Waxa uu galay wuu garanayaa, laakiin waxaa ka fiicnayd cimri tagay ceer laguma sagootiye.
Haye.
Waxa u haray noloshiisa waa wax iskaba yaro da'weeye inuu yahay war haddaa rabta aniga gowraca, wallahana facayga, dhaxalkayga, caruurtayda, naftayda iyo caruurtayda iyo kuwa ka dambeeya inaan inii saxiixayn. Waa og yahay 120-ka milyan inuusan istaagaynin 20 mitir, 20 kilomitir isan ku istaagayn. Waa og yahay inay meesha lagu bilaabaya kuwa hadda tuugsanaya berri inay dharbaaxyeynayaan dadka Hargeysa jooga.
Waa ogyahay. Ha.
Waa la og yahay markuu ilma adeerada arkaan iyo markay ciidankooda arkaan, ma ahan ma ku dhahayaan, gacanta kuu horsan maayaan.
Waa. Waa.
Wiilka timaha kaa jira saaha igu jeegataa farjiid buu kugu dhufanaya. Wayna yaqaanaa si wax loo gumaysto.
Haye.
Annagu ma naqaano, annagu wax ma gumaysano, ismana gumaysano.
Wa haye. Haye.
Ayagu waa yaqaanaa, waa la bahdilayaa. Baaziinka diamondkaas laga helaya iyo laga helay sheeg Sanaag iyo Togdheer, meelaha hadda taargetyada ahay kamid tahay oo rabaan kumanaan 50 wiil hadday gudubto wixii ka dambeeya adigoo kula dagaalamayaan.
Waaya, hadalka Muuse Bixisaad u aragtay oo ah anigu dhul ma bixin karo laakiin waan koreynay.
Maya, aniga 50 sano yaan dhulka yaan badda aan ka keliyo kilomitirka horta waa badda wuxuu sheegayo.
Waa run.
Baddu dadka Etoobiya iyo dowladeedu ma aha kalluun badda ku jira ma aha.
Haye.
Xuduud baan leenahay.
Haye.
Xuduudda 20-ka kilomitr baa laga bilaabaya xuduudda.
Haye. Waa run.
20 kilomitr halkan ma aha, ilaa Lughaya ilaa Zeylac baa laga bilaabaya, ilaa iyo waxaa lagu tegayaa Etoobiya.
Ha. Haye.
Intaas markaad xuduudda ku tagto, dhankaana waad u fidaysaa, dhankaana waad u fidaysaa.
Waa run.
Wax ku diidiga ma leh, ma wa ciidamo kaa xoog badan kaa hor imaanaya ma leh. Ayaguna marka u horeeya haddaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo iskaashi shacabkeeda uusan dhicin oo aan dagaal lagu bilaabin oo abaabul aan la gelin, marka u horeysaba waxay samaynaysaa hanjabin wax la yihahdaa. Dadka markay civil war ka soo daalaan oo soo rafaadaan, moraal jabintooda waa haddaysa helin wax durbaanka u garaaca, durba waa niyad jabaan.
Waa garta.
Marka u horeysa la niyad jabinaya, afarta qalinaysana qan baa laga siin. Dabadeedna maalinta ku xigto waxaa kasta Hargeysa qarkeeda ayagoo joogaan.
Waaya, Soomaalida hadda waxa kaliya midoobaan marka dhulkooda iyo cirkooda iyo baddooda lasoo aado. Shacabka oo dhanna waan maqlaynay min Hargeysa, min Burco iyo meel walba qaylada iyo ka soo yeeraysay. Marka dad dhallinyaraha hadda ciidamadii ah, ciidamadii hore sida adigoo kalena inta howlgashaah waa ay yar tahay. Ma u malaynaysaa istiraatiijiyad midaynaysa ciidamadii militariga in la heli karayo?
Ragga aniga tiimkayga inta nool aad bay u badan yihiin, ama Soomaalida koonfureed ha joogeen, ama Soomaalida waqooyi ha joogaan, ama Soomaalida galbeed ha joogeen, ama dibadaha ha joogeen.
Haye. Haye.
Maanta haddii dowladda iyadu ay aragto inaysan diblomaasiyaddii shaqayn weyday oo howlgal la aadayo, in badan oo saraakiisha dibadda kasoo dhoofaysa imaanaysa.
Waa
Dhallinyaradana waa la hogaaminaya, tiimkayga waa hogaaminaya.
ha.
Soo maad fahmin?
Waa
Xariirad iyo Jili iyo Qolijeeg iyo waa meelahan difaaca kaga jirnay. Awdal waa gelaynaa, annagaa tegayna.
haye.
Aniga Cabdulaahi ah guutada u horeysa aan la tago difaaca galaan diyaar ah.
Ha.
Ma carruurteeda ilmaha la gumaysanaya, ma ilmaha ku xigtaa la gumaysanaya?
Maya.
Waxaan u noolahay macno ma lahan, nolosheedu macno ma laha haddii ay meesha yimaadaan. Hargeysana meesha la joogaya ma aha, Zeylacna meesha la joogaya ma aha. Xeebaha badda cas iyo istaraatiijiyada Mililiq in la fuliyaa la rabaa.
Waa garta waa.
Xilligan kala guurka ah oo adiga shil ka soo baxdo, dowladnimo aad u socoto, xoogaa soo hadda soo tinayso, nimankan xunka ah oo ii sheeg inkaarta qaba alla lagugu salladay oo waxaasaa laga faa'iidaysanaya. Laakiin Soomaalida ma yaqaanaan. Soomaalida waa nin xoolo dhaqataa oo qorigiisa wata. Waxaa Soomaaliya laga helayaa ilaa iyo 5 milyan oo wiil oo qoryahooda haysata yaa laga helayaa.
Haye. Aad iyo aad.
Qayladhaantu hadday u yeertana waxay xiri karaan ilaa iyo 500 oo kilomitir oo min laga soo bilaabo agagaarka ii sheeg Jigjiga ilaa iyo xeebaha badda cas iyo badweynta Hindiya ay xiri karaan.
Waa gartay.
Soomaalida qayladhaanteeduna Soomaaliya oo dhan, nin siyaasiya waa gaar, Soomaaliya oo dhan waa Muqdisho laga xukumo. Xasan Sheekh waa madaxweynaha, runtan ku sheego.
Waa run, waa run.
Saraakiisha aniga Jigjiga ila hadlaysa madaxweyne Xasan bay ku leeyihiin, erey kale ra'iisul wasaare Xamse ku leeyihiin.
Haye.
Ma aday ma dhahayaan, rabna ma dhahayaan.
Waa run.
Asagaa xukuma, qalbigu ka xukumaa, damiirku ka xukumaa, soomaalinimuu ka xukumaa. Hadduu yidhahdo war dalkeena waa difaacayna, hala dagaal galo, annaga qorshaha diyaarinayna. Asagu siyaasaddu shuqul ku leeyahay, annaguna waa naqaanaa sida la isugu xiraa xarkaha min galbeed ilaa waqooyi ilaa koonfur ilaa bartamaha.
Haye. Waa shaxda waa taqaanin.
Xabadduna hal mar bay bilaabanaysaa. Maalinta xabaddu kuu bilaabato waxaad helaysaa 2000, 3000 oo wiil, waxaan leeyahay malyan, 1 malyan oo wiil oo dhintaysa Soomaaliya.
Waaya.
Loomana adkaysan kara nin Soomaaliya oo dagaalama. Nimankan waa ka adagna.
Waa soo gabagabaynayaayo, wax kuu dhimanoo baaqa miyaa jira?
Ha,
Haye.
waxaa jira meeshan waxaa socda arrin weyn Oo istaraatiijiyad siyaasadeeda oo lagu doonayo in lagu burburiyo Soomaalina, lagu dhibaateeyo, hadda hordhacdii muuqato, mustaqbalkana Jabuuti aan la daynayn.
Haye. Haye.
Jabuuti madaxweyne Ismaaciil waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa ninkii markii koobaad suuro geliyey calanka Soomaaliyeed in golayaasha la geeyo, annagoo calanka iyo United Nations dejiyey.
Haye.
Shirka uu noo qabtay Carta, anugu dadkii joogayaan kamid ahaa. Markii dambe madaxweyne Cabdiqaasim oo protocolka u jooga la shaqaynaya.
Waa run.
Madaxweyne siyaasi oo bisil weeye. Madaxweynaha iyaga Xasanna madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya soo mara ninka ugu aqoonta badan weeye, oo PhD holder, min Aadan Cabdulle Cusmaan laga soo bilaabo. Waxa kulli zamanin lahu rijaal, Carabta tahay zaman kasta raggiisu leeyahay, raggoodii maanta weeye. Annaguna kuwii militariga maanta aan nahay, adunkana kuwiyaasha maanta tihiin. Berri ummadda Soomaaliyeed waana weydiin doontaa maantayto meesha aan Soomaali dhigno. Waxaan annaga ka rabnaa iyaga istaraatiijiyad lagu badbaadinaya Soomaalida Soomaaliya, Jabuuti oo ah dalka keliya aan haysano walaalaha ah, lagu badba cadowga faraha badan oo jiriqsanaya oo doonaya inuu inta ka soo baxo ilaa iyo Hawaasada Dirar Dhabe, Zaylac soo gala, kala gooyo, Canfar xaga ka soo geliyo, xeerbata xuduudda Eritrea soo geliyo, la go'doomiyo doonaya, inta yada kalena lagu mashquuliyo dadka qaxootiga ah oo yaacaya Oromada iyo kuwan ii sheeg agawga iyo baysada iyo qabiilooyinkeeda iska yaacaya lagu mashquuliyo, oo haddii rabaa nala dagaalamaya ayagoo ciidan basawadooda lasoo siiyey. Marka inay istaraatiijiyad ciyaaraan markaanoo kale waxba lama dhowrto. Waxa wax kaliya bani aadamku kala gabadaana waa militariga.
Waa run.
Haddayna labadooda mid labada dowlad, dowladnadeed waaba dowladda caadiga ahayd oo ayadu dowladda Jabuuti, annagana cunwataynta waa naga qaaday, dadna waa haysanaa. Waa dowladda keliya maanta haddii la qayliyo 5 malyan oo wiil oo qorga haystaa soo baxayaan. Waa 5 milyan oo halkan Xamar markaan Al-Shabaab kala diriraynay oo Alqaacida kala diriraynay, ciidan soo tababaranay ma jirin. Wiilashii yararkaa Maleesiyada ahaa oo ayagu isdilhayay yaa ciidan noo ahaa. On tacticada dagaalkan waafajinay, topografiyada dhulka iyo tabta dagaalka aan iswaafajinay, waa hawlgelinay, waa ku qabsanay. Ciidanka ugu horreeyay 300 oo Suudaan nooga keena si fiican usoo tababareen ba ahayd. Wixii ka hayna odayaal xoogaa aan helno, odayaashii hore ka haray ba ahayd. Maleesiyooyinkii weeye waxa aan ku qabanaynay ilaa iyo Mahadaay, ilaa iyo Marka. Alqaacidadii sagaal gobol oo koonfurta hayna markaas Etoobiya haysa, yani Al-Shabaab ay haysteen iyo Alqaacida, marka ayaga ku dagaalamaynay, annagu waxba maynaan haysan. Saasaa lagu xoreeya dalka. Marka dadku dalku siyaasadda yaa jaangoyn iyo wax walba ayadaa hogaaminaysa, gaashaandhigga ayadaa hogaaminaysa, media ayadaa hogaaminaysa, dagaalgalka ayadaa hogaaminaysa. Waxa maantana hogaaminayana waa labadaas madaxweyne. Labada maxaan istaraatiijiyad masiirka ummadda Soomaaliya lagu badbaadiyo, ayagoo la tashanaya aqoon-yahankeeda, qoraageeda, waxa dibadda daakhil wuxuu joogaba. Midda kale waxaan ku talin lahaa in ra-iisul wasaaraha iyagu u yeero dhammaan Somali scholars dibadda daakhil inay joogaan, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sharci yaqaanada, dhaqaalayahanada, nooc kasta, maado kasta ay yaqaanaan, in la diyaariyo qorshe istaraatiiji oo lagu badbaadinayo Soomaalidii 60kii xorowday oo ka doofaar. Haddii hadda dibnaasi xataa looga adkaada maanta, ilka doofaar sahansan all walba waa sahansan tahay, marna ma lagu daynayo.
Haye.
Meedkan militariga haddii la adwoodo, waxaa ku xigaya mid dad iska soconaya ah. Nin iska soconaya adigu ma gowrici kartid, laakiin meeshii tuuladii ay joogtay 10,000 oo qof, markii ay yimaadaan 100,000 oo wiil iyo 100,000 oo gabdhoodoo soconaya, yaa qaatay tuuladaas? Ayagaa qaadanaya.
Waa run.
Oo sida hadda socotaba, hadda way socotaa, gobollada waqooyi ka socotaa, Puntlandna way ka socotaa. Halka kana Shabaab yaa dhexe taagtaageenoo markay qabtaan waxay leeyihiin waa ii sheeg, waa jaajus baa waa nala gowracayaa bay leeyihiin, ayagoo didaya soconaya imaan lahay. Soomaaliduna nin miskiin saas yidhaahda wax siin bay u taqaanaa, xusud liyaafad ay leedahay, martigelinta fiican. Horta taas qorshahaas waan rabi lahaa Soomaaliya iyo Jabuuti rag aqoon-yahana in madaxweynayaashu saaraan, oo weliba ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminaya ama ra-iisul wasaarayaasha ay hogaaminayaan, aqoon-yahanada Soomaalida isugu yeero, saraakiisha istaraatiijiga ah aqoonta militariga leh oo dhulka iyo meel walba uu diyaarin karta wax la isugu yeero, in qorshe la sameeyo oo maanta haddii wax kugu yeeraan adoo wax ku diyaarsan yihiin la howlgalo ciidankan. Mideeda kale halkalaan sheegaya, waxaa nagu dhex jira 1960kii, 64tii, markaan dagaalka Etoobiya ee Soomaaliya aan gallay, waxaa soo baxay jawaasiis Etoobiya soo dirsatay oo asal Soomaali ah, ilaan dadkii haystaan bar bay haystaan.
Waa run.
Dhowr marka la qabtay, wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaan madaxweynaha loo sheegay, baarlamaanka sharciga loo gudbiyey, dil baa lagu xukumay. Aadan Cabdulcisaan baa saxeexay. Ninkii gumaystaha Soomaaliyeed ee dalka ay dadka ka haysta u jaajuusaya in la dilo, madaxweyne Cabdi sharcigana lama bedelin, waa noo qoran yahay, waa yaallaa.
Haye. Haye. Waa run.
Waana midka raba in la isticmaalo weeye. Hadda waxaa soo baxay niman odayaal iyo nabadoonna sheegaya. Waxay sheegayaan oo leeyihiin war Oromooy, war Amxaarooy, war Canfareey, war dhulkiinni imaada, dekadihiinni imaada, annagaa ah Oromo, waa dadkayagii, waa Dir weeye, waa xagga fulaan weeye, war kaaleyay leeyihiin. Macnaa Soomaali waxa weeye ayagoo kale sahanka istaraatiijiga cadowga isticmaalo weeye oo luqadaada iyo dhaqankaaga garanaya. Waxaana wax lasoo dhisay weeye, wax iska abuurmay rag Soomaali jooga ay abuureen ma ah, waa rag xagga jooga waxay fakareen weeye. Qabiilooyinka aan xadidmin dirtaa ka mid ah. Marka maxaa la yidhahdaa? Dir waa caws la fil. Cawskan markii Ilaah dhulka abuuraa caws iyo dir isku fil ma macna aniga awoyaasha weeye, mogtahay, waa aqaana, mogtahay. Laakiin nimanka la isticmaalayo waa Soomaalida. Haddii lagu yidhaahdo nin Konga ah dir ah, nimanka dirta waa ogol yihiin, laakiin aniga haddii la yidhahdo waa Daarood, yeeli maayo. Hawiye weeyana yeeli la maayo, ma la yeelayo. Oromadii iyo baadiriyaashii diinteenna iyo dhaqankeenna iyo shacabkeenna iyo caruurteenna inta dhex istaaga, badda annagaa inala leh, dhulka annagaa leh, waa baadiri wey ninkaan oo soo dhikisa, waa calaamadihiisa waa ka muuqdeen. Inuuna yidhaahdo halka aan gaarno na dulleeyaan niman odayaala nabadoon isku olen reer koonfurta ah, Soomaalida koonfureed ah oo ordayoo leh waa Oromay kaale ee badahiina qabsada, war dhulkeena. Waa jaajuusiinta Aadan Cabdulla Islaan hala toogta yidhi. Soo ma fahmin? Ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa jawaasiistaas qaran dumiska ah, Soomaali diidka ah, xorriyadda iyada doonaya inay gumaystaha gacanta u geliyaan iyo Etoobiya, inay qabtaan, maxkamadan la geeyo, sharcigan lagu dabaqo oo aysan shacab kusii dayn. Ayadoo university ayadoo ka doonayaan la ii sheegahaya oo gabar leedahay warsaha may Daarood maaha ujeedadu. Fiiri, Daarood waxa laga hadlaya iyo Dir maaha. Waxa laga hadlaya waa Etoobiya inay Soomaaliya qabsato weeye. Ayagana cunaa la soo siiyey. Ninka mid Daarooda ninkii dilaa, midka Hawiyana waa dilayaa, ka kalena waa dilayaa, ka dilay waa dilaya, waxba ma kala aha. Laakiin istaraatiijiyadu waxa weeyaan dhulkan barwaaqada ah, shidaalkan, nimcada tan, barwaaqada tan, dahabkan hadda ay u yaacayaan, ay leeyihiin Sanaag iyo wuxuu kasoo dilaacay meesha la yiraahdo iyo Tog Dheer oo la qulqulaya, in dhulkan la qabsaa rabaa. Sida gumaystuhu ku qabsadeen qayb ka tahay qayb iyo xukun. Marka u horeysa qabiil in lagugu soo galo, dabadeedna adiga la kala dilo, markaasna waxa la idiin sheega beenbeen ah. Soomaali waa la yaqaanaa, waa dadkaas Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ilaha dejiyo, oo luqadaa la yihahdaa Soomaali, oo luqadaa Soomaali kaas oo isku dhaqanka, one family weeye Soomaali kulligeed, waa hal qoys weeye, isku dhaqan oo isku diin oo isku midab oo isku wiil iyo aabihiisa, wiil iyo abtigiisa. Marka nimanka noocaas samaynaya waa xanuun badan yihiin, haddii la daayana ummad badan bay fasaadinayaan. Midda kale, annaga jiilka dambe oo yararka ah waxay ka dhigayaan Amxaarku inuusan cadow ahayn, inuuna gumaystaan dhib inaysan lahayn oo uu nin noo eg yahay. Oromadu inay inta timaado dharka iska qaadqaato, gabdhaha iska gurguursato, magaciisiina ay ilma adeeradeedan bay iska yihiin. Diintooda haddaan iska qaadano, masaajidka xoogaa u kaadsanana, aysan wax shidaa lahayn. Waxaase fiiri si simbalaha jiilkan dambe waxba may ogaa dadka wadaniyada lagu koriyey ma aha. Soo ma fahan? Qabiil baa lagu koriyey, marka qabiil bay ku barbaareen iyo kala qayqaybsiga, dagaalka sokeeyaan, waxaasoo dhan aabbo oo dhalaya. Marka maanta waxaan rabnaa in horta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta la xoojiyo, Soomaalinimada la xoojiyo, warbaahinta Soomaalidu waxaa ma akhrisa. Soomaalidu waa shucuuri, adinkoo kalaa kicin kara oo abaabuli kara. Second, waxaa la rabaa in jaajuuska noocaasoo kale ah oo cadowga ah oo ay dhegaysanayaan, way dhegaystaan, aad bay u dhegaystaan. Gabdho yar baa guriga ii jooga, abo kaa waxaan dhegaysan yidhaahdeen. Soo ma fahmin? Oo fiiri, gabdhaha saameyn buu ku yeelanaya yararka, wiilasha saameyn buu ku yeelanaya. Kuwan kaliya maahan, kuwa Jabuuti jooga ku yeelanaya, kuwa Etoobiya gudaheeda jooga ku yeelanaya. Nimanka noocaasa oo koonfurta ka tegey oo cadowga u shaqaynaya oo masiirka caruurteenna iyo masiirka kuwa ka dambeeya iyo masiirka xorriyaddeena dowladda baabi'inaya, ciidamada sirta, gaar ahaan nabad sugidda, waxaan ka codsanaya inay inta qabtaan sharciga lagu boqo. Sharciga baan 64 aan sharci kasii yeelanay, madaxweynaheeni wanaagsan, khayr Allah Allah u naxariista, noo saxeexay in lagu dabaqo. Waxaan u ducaynayaa oo aan u hambalyeynayaa madaxweynaheena dadaalka faraha badan oo hadda uu ku jiro. Ilahayna waxaan ka sheegaynaa inuu diblomaasiyaddu ay guulaysato, si aan u diyaar garowno